Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Qaranka. Kusoo dhawaada warka caalamka oo waqtiyadan oo kale idinkaga imaada TV-ga Qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho. Maanta oo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha koowaad sanada 2018-ka. Hadduu Allaha awooda leh uu qadaro, qodobada aad warkeena ku daawan doontaana waxaa kamid ah: magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu dhamaystirayaa heshiiska midooda Galmudug, iyadoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wafdi kale uu hogaaminayo ay ku sugan yihiin halkaasi. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ayaa Muqdisho ku qabatay kulan ku aadan dejinta istiraatiijiyada qaran ee wasaaraddu ku shaqeyneyso. Kulan lagu soo dhaweynayay dhismaha wadada isku xirta Kalabaydh iyo Caluula oo uu dhowaan dhagax dhigay madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Akhbaraadka caalamka aad warkeena ku daawan doontaana waxaa kamid ah: madaxda Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa yeelanaya wadahadal sare oo ku aadan xakameynta tahriibayaasha u kala gudbaya wadamadaasi. Qodobada iyo qodobo kale oo dhammaystiran ayaa daawan doontaan insha Allah. Qodobadii warkeena ugu waaweynaa ayaa daawateen, warkii oo dhammaystiran. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu dhamaystirayaa heshiiska midowda Galmudug, iyadoona halkaasi ay ku sugan yihiin madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Cali Baashi Cabdilaahi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gabaldhicii galabta waxa uu soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxa uu heliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Kumanaan dadka magaalada Dhuusamareeb oo u badnaa dhalinyaro ayaa qaarkood madaxweynaha uga hortagay afaafka hore ee magaalada, iyagoo farda ku soo galbiyey kolonyadii galbinaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxa golaha fulinta dowladda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir, ayaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan maanta halkan ku soo dhoweynaynaa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan nasiib u yeelanay maanta munaasabadda qiimaha badan ee aysan u kala harin bulshada qaybaheedii kala gedisnaa inaan ku soo dhoweyno madaxweyne Farmaajo. Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhowaaw, shacabkaagii weeye ku sugayey markii ay u dabaaldegeen madaxtinimadaadii kadib, maantana kula qaybsanaya fadhiga.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa maalin taariikhiya ku tilmaamay maalintan.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maqrib aan hubo inuu yahay maqrib karaamaysan. Ilaahay ha nooga dhigo maqrib wanaagsan. Waxaan maaragtay aad iyo aad mudan madaxweyne, halkaan waa Dhuusamareeb, waa caasimadii, waa arrintii aynu ku taabaynay oo kilomitirada badan oo rafka aan u soo soconnay inaan balma salaamno. Mudan madaxweyne, galabtay waan aragnaa Dhuusamareeb, caasimaddii Galmudug, oo runtii aan hubo inay tahay munaasabad aad iyo aad u qaali ah. Waxaanaan marnaba filayn, aan marnaba cid soo rogay karta jirin galabta sida halkaa loogu soo maaragtay naloo soo dhoweeyey. Kulligay waa nala soo dhoweeyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, u mahadsantihiin cid allaalihi ciddii ka qayb qaadatay soo dhoweyntan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa bartamaha magaalada kula hadlay bulshada reer Dhuusamareeb.
Maanta runtii waxay noo tahay maalin taariikhi ah oo farxad weyn leh, sida wanaagsan oo walaaltinimada leh oo diiran oo aad noo soo dhowayseen. Waxaan ognahay oo la soconnaa ilaa saakay Subaxdii hore ilaa hadda inaad taagan tihiin si aad noo soo dhowaysaan, xaqiiqatan aad iyo aad yaan ugu faraxsannahay. Hadal waa noo dambeeyaa, laakiin waxay ka turjumaysaa soo dhowayntan wanaagga badan oo diiran, waxay ka turjumaysaa soomaalinimadeenna, waxay ka turjumaysaa sidaad Soomaali iyo midnimadeeda aad u soo dhowayseen oo dib heshiisiinta aad uga shaqayseen oo magaaladan aad u nabadayseen yay ka turjumaysaa, iyo sidaad u jeceshihiin madaxdiinna qaranka iyo madaxdiinna Galmudug saa u jeceshihiin. Soo dhowayntan taasay ka turjumaysaa.
Imaanshaha madaxweynaha ee magaalada Dhuusamareeb ayaa la filayaa inuu salka u dhigo dhaqangelinta heshiiskii bishii Diseembar dhex maray Ahlu Sunna iyo Galmudug, kaasoo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Cali Baashi Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Dhuusamareeb.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ayaa Muqdisho ku qabatay kulan ku aadan dejinta istiraatiijiyadda qaran ee wasaaraddu ku shaqeyneyso. Wariyeena Cabdilaahi Axmed Kulmiye ayaa warkan inoo haya.
Daahfurka siyaasadda qaran ee maareynta musiibooyinka waxaa ka soo shaqeysay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka si looga hortago khatarta musiibooyinka soo lalaabta. Wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka Wasaaradda Gargaarka Maareynta Musiibooyinka oo madasha daafurka ka hadlay ayaa tilmaamay in qorshahan wax badan ka tari doono musiibooyinka, wasaaradduna ay ka go'an tahay diyaarinta istaraatiijiyadda hufan.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinku waxay diyaar u tahay inay si habsami ah u hogaamiso mashruuca si loo wada shaqeeyo, loona xoojiyo, loona gaaro guulihii loogu talagalay barnaamijkan siyaasadda qaran ee maareynta masiibooyinka. Mudanayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Mudane Cabdulaahi Xamed Maxamed ayaa bogaadiyey soo bandhigidda habka ka hortagga musiibooyinka.
Marka waxaan rabaa inaan bogaadin kale usoo jeediyo wasaaradda soo bandhigid ay soo bandhigeen daahfurkan oo ah coordination mechanism siinaya sidee looga hortegi karaa masiibo. Waa dhacdaa, waa ilaahiyan, mid annaga aan sameynay iyo mid ay dabiiciyan ha noqoto, laakiin muhiimaddu waxaa waaye sidee looga hortegi karaa, maxaa adiga kuu qorshaysan.
Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan ayaa sheegay in sharciga siyaasadda ahna uu dalka ahmiyad weyn u leeyahay.
Waxay la tahay in ma arkaysaa waxaa si wanaagsan loo maareeyo waa muhiim, waana arrin caalami ah, laakiin annaga dalkeenna maanta haddana muhiim ayay u tahay in arrintani ay noo ahaato ahmiyadda ugu horeyso, waayo isbeddelkii caalamiga ahaa oo socdana waan aragnaa in sanad walba ama dhowr sano kadib waxaan ugu soo laabto dhibaato isla tii aan soo dhaafnoo kale ah.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa yidhi: tani waxay ka turjumaysaa siyaasadda dowladda madaxweyne Farmaajo ee ku aadan in lagu dadaalo ka hortagga musiibooyinka dalka ku soo laabta.
Siyaasaddan marka waxay ka tarjumaysaa in aysan soo noqnoqonin abaarihii, in la helo sidii looga hortegi lahaa. Taasna wasaaradda keliya maahe, waxaan rabnaa dhammaan hay'adaha dowladda, hay'adaha rayidka ah, hay'adaha ganacsatada iyo caalamkaba in la iska kaashado, shacabka iyadoo la adeegsanayo ay noqoto in la isku tashto si aysan u dhicin inay nagu soo noqnoqoto.
Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Kulan lagu soo dhaweynayay wadada isku xirta Caluula iyo Kalabeydh oo uu dhowaan dhagax dhigay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Wariyaheena Boosaaso inooga soo waramaa Maxamed Muuse Tarsan ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankan oo lagu soo dhaweynayay dhismaha wadada laamiga ee isku xiri doonta deegaanada Kalabayr iyo Caluula ee gobolka Bari ayaa ka qabsoomay magaalada Boosaaso. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland, guddiga wadada iyo maamulka gobolka Bari ayaana kulanka kasoo qayb galay. 11-kii bishan waxay ahayd markii madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ay si wada jira u dhagax dhigeen wadadan oo tegi doonta dhulka Gaariwaaga loo yaqaano ee bariga Puntland. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cabdulaahi Cali Ciro, wasiirka warfaafinta Puntland Cabdi Cali Xirsi Qarjab iyo Suldaan Geelxoor oo goobta ka hadlay ayaa ku nuuxnuuxsaday baahida loo qabo in la helo wado laami ah oo ka qayb qaadata horumarka iyo dibidhiska dalka.
Waxaana la isku raacay in isku tashi lagu howlgalo, dhaqaalena la ururiyo.
Waad ogtihiinoo 11-ka degmo oo waddadaas hadda u socoto waa degmooyinka ugu dhaqaalaha badan, hadday xoolo tahay iyo hadday maydi tahay iyo hadday kalluun tahay.
Wax walbaba fikrad bay ka bilowdaan. Jaamacadda Bariga Afrika aad aragteen, maalin uun baan waxaan tegay Yemen, shirkad aan la taliyo ahaa, ganacsata weyn ahaa, waxaan ka soo qaatay kuraas iyo documentiskii jaamacadda ay dhiseen iyagu. Halkana waa waalintaa la oran jiray.
Wuxuu ku horumaray waxay qorteen oo ay fuliyaan, maskaxdooda oo ay mideeyeen iyo muruqooda, hantidooda oo ay contribution ama taxes ama cashuur ka bixiyeen. Haddaynaan intaa isu geyna, meel ma gaari karayno. Waxa weeye waddada hadda Ceeldaahir waa ka warhaysaan, waa la isku tashaday. Markii yaantii ugu horreysay lagu hadlayay waxaa la lahaa, war waxaan waddad iska hadlaya, ma waddaa la dhisi karaa moogta? Laakiin wax kastoo aynu u dhaqaaqno waxaynu ogaanaynaa inaynu dhisi karno.
Wasiir ku-xigeenka amniga gudaha Soomaaliya Cabdinaasir Siciid Muuse oo kulanka soo gabagabeeyey waxa uu sheegay inay ka go-an tahay ka qayb qaadashada mashruuca lagu dhisayo jidkan, waxaana uu xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay doorkeeda yeelanayso.
Waddadan way naga go'an tahay annaga, aad bay nooga go'an tahay xildhibaan ahaan inaan juhdi badan ku bixinno, meel walba aan tagnana ka sheegno, cid walba aan la fadhiisannana gaarsiinno in waddadan shacabkaasi ay aad ugu baahan yihiin, deg degna loo bilaabo.
Wadada laamiga ee isku xiri doonta Kalabayr ilaa Caluula ayaa mari doonta ilaa 11 deegaan degmo oo heer Puntland ah, waxaana ay isugu jiraan deegaano wax soo saar leh oo qaarkood kalluun laga dabto, halka kuwana xiji iyo xoolo laga dhaqdo. Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin ayaa ku deeqay 100 neef oo ari ah. Suldaan Geelxoor ayaa isna bixiyey $3,000, waxaana ay bilow u tahay mashruuca lagu sameynayo wadada isku xiri doonta Kalabayr iyo Caluula. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Boosaaso.
Iskaashatooyinka kalluumeysiga gobolka Banaadir ayaa sheegay in khasaaro ay kasoo gaartay dabeelaha badda, taa oo sababtay inuu sare u kaco qiimaha kalluunka. Wariyeena Muuse Cusmaan Abtow ayaa warbixinta warkaasi inoo diyaariyay.
Iyadoo isbuucyadii lasoo dhaafay ay ka jireen xeebaha Soomaaliya dabaylo ku dhuftay doomihii kalluumaysiga ee ka jallaabanayay xeebaha Soomaaliya, taasi oo saameyn ku yeelatay doomaha iskaashatooyinka kalluumaysiga iyo qiimaha lagu kala iibsado kalluunka qaybihiisa kala duwan, taasi oo sare u kac ku yimid, ayaa waxaa inoo suura gashay in aan booqasho ku tagno kawaanka kalluunka degmada Xamarweyne ee gobolkan Banaadir iyo xarumaha iskaashatooyinka kalluunka si aan wax uga ogaano saameynta dabaylaha ay ku yeelatay doomaha kalluumaysatada iyo dhibaatooyinka naf iyo maalba ah ee ka dhashay dabaylahaasi. Waxaana ka dhashay khasaaro isugu jiray naf iyo maalba, waxaana sidoo kale la laayahay dooman ay wateen iskaashatooyinka kalluumaysatada, kuwaasi oo ka jallaabanayay xeebaha Soomaaliya xilligaasi. Qaar ka mid ah iskaashatooyinka kalluunka iyo ganacsatada kalluunka ayaa ka warbixiyey saameynta ay ku yeelatay dabaylahaasi ku dhuftay xeebaha Soomaaliya.
Wallahi magacay waxaa lahay Maxamed Caraaya Cabdi, waa nimanka malaaya ganacsado. Marka hadda dabeel zaa'id aa jirto, dabeesha waxaa keenayso badiyaa kacsan, malaay sisoo qaali ku noqday. Wallaahi hadda doomo badanaa la leeyahay oo badda dabeesha oo qaaday, marka doomahaasa la leeyahay.
Raxmaan anagoo ah magaceyga Isaaq Xaydar Mayow, waxaan joogaa kawaanka weyn ee Muqdisho. Waxaan ka mid nahay ganacsatada oo suuqa kawaanka malaayga joogaan oo malaayga cabiraan aad iyo aad. Marka koley malaayga qiimaha dhaca wuxuu qiimaha sarifka oo kacay waxaa keenay dabeeshii oo loo yaqaan dabeel isib. Dabeeshaan annaga weligeena waa arki jirnay 6dii bilood kadib waxayna soo martay 3 bilood oo dabeelana soo mari jirtay. 3dii bilood dabeelaan hadda guri jirnaa oo malaay la'aanta intaasaa keentay.
Xogayaha iskaashatada Dankulmis, Muuse Cabdicasiis Xaaji Dhurow, ayaa ka hadlay dhibaatooyinka ka soo gaaray dabaylahaasi, saameynta ay ku yeesheen iyo sare u kaca ku yimid kalluunka.
Duufaanada ama dabeelada xoogga badan oo maanta badda Hindiya soo wajahday dhibaato aad u fara badanna saameysay ilaa hadda oo ay muuqato. Waxaana naga saameysay doomankii oo isku dhaceen, shawaagihii oo isgaleen, doomankii oo dhaac isu gaari iyo dooman badan oo badda ku hallaabay oo ku gadoomeen.
Dadna waa ku la'daan, waa ku dhinteen. Saddex doonyooda ku khalimatay, hal saddex qafood marka waa helay, lix qafood ilaa hadda waa ku la'nahay oo dhibaatadaasna wayna haysataa. Kharash badan waa gelin, waa raadin, waa wayni. Doomankii kale oo Ilaahay soo badbaadiyey oo maalmahaas oo badda ku sugnaayne, dhibaatooyinka ilaa hadda way saameynaysaa, way haysataa dadka dhibaatooyinka. Shawaagihii way ka dhammaadeen, doomankii oo qaar dhaawac soo wada gaari, hadda waqti xaadirkaas oo xeebta lawada buux oo diyaar loo yahay. Marka insha Allah dhibaatooyinkaas aad u badan ee muddo sitimaan dabeelihii socdeen oo intii badda oo bannaanka joogtayna gurmad sameeyeen, dadkii gurmadka sameeyeen dhibaataa soo gaartay, dhaawacyo halisa iyo matooradii oo cilad ka soo gaarta gaari.
Xeebaha Soomaaliya ayaa waxaa xilligan oo kale ka kaca dabaylo xoog badan oo saameyn ku yeesha iskaashatooyinka kalluumaysiga iyo ka ganacsiga kalluunka qaybihiisa kala duwan. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Bandhiga dhaqanka ee dalalka ayaa lagu qabtay magaalada Khartuum ee wadanka Suudaan, iyadoona ay ka qayb galeen arday Soomaaliyeed oo wax ka barata dalka Suudaan. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Khartuum ee dalka Suudaan inooga soo diray waryaheena Yuusuf Maxamed Kashmiir.
Jaamacadda Axfaad oo ah jaamacadda ay dhigtaan hablo oo keliya ayaa sanadkii mar lagu qabtaa bandhig dhaqameed ay dhaqamadooda kusoo bandhigaan dhammaan dowladaha ay ardaydu dhigato jaamacadda. Tanana waxay qayb ka ahayd bandhigyadii sanadlaha. Bandhigan oo ka dhacay gudaha jaamacadda Axfaad ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne aada u fara badan iyo qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed wax ka barata dalka Suudaan iyo weliba madaxda ururka ardayda Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed ee dhigta jaamacadda Axfaad ayaa door la taaban kara ka ciyaaray muddadii uu socday bandhiga, waxayna goobta kusoo bandhigeen waxyaabaha hidaha iyo dhaqanka u ah dadka Soomaaliyeed, taariikhda waddanka, cunooyinka u gaarka Soomaalida iyo weliba qaar ka mid ah ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Mid ka mid ah qabanqaabayaasha bandhiga gabdhaha Soomaaliyeed oo la hadashay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixisay waxyaabaha ay soo bandhigeen.
Bandhigdhaqameedka waxaa loo qabtay ardayda Jaamacad Al-Axfaad oo ah jaamacad culture diversity badan. Halkaa waxaa kusoo dhignay, sidaa aragteenba, cunooyin kala duwanaa ee Soomaalidu lahayd. Dhaqan dhaantidii waan soo bagnay, gabdhihii dhaqanka way soo xirteen, wax kastoo Soomaali leedahay ummadda waan tusnay dhaqankeena, maadaama aan nahay safiiro u fadhiya jaamacadda Suudaan iyo gaar ahaanba Jaamacadda Al-Axfaad oo lagu yaqaano in gabdhaha Soomaaliyeed caan ku yihiin. Waxaan keenay oodkii oo aad loogu farxay, waxaan keenay canjeeradeena aad loo jecel yahay. Waxaan kale u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, gabdhaha Axfaad Student Association oo yacni u istaagay inay barnaamijka quruxda badan noo qabsoomo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa safaaradda Soomaalida, ayaduna qaybteeda qaadatay. Waxaan u mahad celinayaa wiilasheena haddaan garabkooda aan haysan, ayaguna qaybtooda qaatay. Waxaan u mahad celinayaa telefishinka qaranka oo yacni qayb weyn ka qaatay isagu yacni maanta.
Dhanka kale, xogyaha guud ee midowga ururka ardayda Soomaaliyeed dalka Suudaan, Cabdiraxmaan Maxamed Saciid iyo Maxamed Cali Cismaan Xujusa ayaa aada u bogaadiyey gabdhaha Soomaaliya doorka fiican ay ka qaateen bandhiga.
Aad baan caawa ugu faraxsanahay inaan hablaha Soomaaliyeed ee dhigta jaamacadda Axfaad University for Women aan kala soo qayb galo barnaamijka weyn ay leeyihiin hidigii dhaqanka Soomaaliyeed lagu soo bandhigayo. Waa ku faraxsanahay waana tashjiicinayaa hablaha Soomaaliyeed. Sidaynu ognahay, hablaha Soomaaliyeed waa lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed weeye.
150 dowladood ayaa barnaamijkan ishtiraak garaynaysay ama ka soo qayb qaadatay. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay inaan noqonnay, marka laga reebo waddankii barnaamijka noo qabtay, marka laga reebo marka yani dowladda labaad ee ku xigta population ahaan iyo soo bandhig ahaanba inaan nahay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed ee madaxeena kor u qaaday, guulaysta, halkaasna kasii wado. Yacni calanka Soomaaliya ayaad halkan ka ruxdeen, waad mahadsantihiin in badan.
Dowladaha ka qayb qaatay bandhigga ayaa waxay ahaayeen kuwa aada u fara badan, iyadoona dhammaan dadkii kasoo qayb galay munaasabada lagu soo bandhigayay bandhig dhaqameedka ay aada ugu heleen dhaqanka Soomaaliya, iyagoona wax badan ka ogaaday dhaqankeena Soomaaliya iyo weliba taariikhda dalkeena. Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Omdurman, Suudaan.
Weli waxaad daawanaysaan warka TV-ga qaranka oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay ee magaalada Muqdisho. Iminka si akhbaaraadka caalamka. Madaxda wadamada Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa wadahadal ka yeelanaya sidii loo xakameyn lahaa tahriibayaasha u kala gudbaya wadamada Ingiriiska iyo Faransiiska. Emmanuel Macron, madaxweynaha dalka Faransiiska oo booqday xero ay ku sugan yihiin dad tahriibayaal ah, ayaa sheegay inuusan aqbali doonin in xerooyinka tahriibayaashu isku aruursadaan oo ay sameystaan deegaanka Calais. Khamiista beriya ayaa Macron kulan kula qaadan doonaa magaalada London ee wadanka Ingiriiska ra-iisul wasaaraha Ingiriiska si loo xaqiijiyo xakameynta tahriibayaasha u kala gudbaya labada dal.
Ilaa 700 oo doonaya inay galaan Ingiriiska ayaa ku sugan Calais, iyadoona Faransiisku uu doonayo in xerada ay ku sugan yihiin la burburiyo sidii loo xiray xaruntii qaxootiga ee Junle sanadii 2016-kii. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa sheegay in kastoo Faransiisku uu dooneynin in qaxooti badan inay dalkiisa soo galaan, haddana uu ku celiyey inaysan u dulqaadan doonin askarta iyo dadka kale ee dhibaateeya tahriibayaasha ay mudan yihiin in la siiyo xaq bini-aadanimo, sida uu sheegay madaxweynaha dalka Faransiiska. Guud ahaan daawadayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen TV-ga qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho maanta oo Arbaca ahayd, taariikhduna ay ku beegneed 17-ka bisha koobaad sanada 2018-ka. Waa inaga intaan ku kulmi doono tobin warkan oo kale ah sida. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga qaranka. Kusoo dhawaada warka caalamka oo waqtiyadan oo kale idinkaga imaada TV-ga qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho. Maanta oo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha koowaad sanada 2018-ka. Hadduu Allaha awooda leh uu qadaro, qodobada aad warkeena ku daawan doontaana waxaa kamid ah: magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu dhamaystirayaa heshiiska midooda Galmudug, iyadoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wafdi kale uu hogaaminayo ay ku sugan yihiin halkaasi.